Insha Allahu ma maadaama howlo badan iyo shir aan kasoo kacay haddana iska culus, waxaan rajaynayaa inaan waqti badan idinkana idinka sii qaadan. Wasiir, waa ku mahadsantihiin dhammaan European Unionka iyo FAO oo ayagana FAO oo ka shaqeeyey implementationka lahaa, waan u mahad celinaynaa. Actually, European Unionka under Ambassador Tina runtii wax fara badan bay Soomaaliya ka support gareeyaan oo aada u badan. Marka tanna qaybahaas bay ka mid tahay. Waan uga mahad celinaynaa dadaalkaas ay sameeyeen iyo renovationka ay u sameeyeen wasaaradda xafiiskeeda. Thank you very much. FAO-na waan u mahad celinaynaa, iyadana meelo badan kasoo shaqaysay, haddana ka shaqaysa, way ku mahadsan yihiin. Intaa kadib, laba shay ayaa jirta. Mid waxaa waaye ahmiyadda ay leedahay shaqada ay wasaaraddan hayso. Wasaaradaha inoogu ahmiyadda badan haddaynu nahay Soomaali ayay wasaaraddan ka mid tahay. Dhaqaalaheena hadda ka hor waad ogtihiin oo 60% waxaa la odhan jiray Soomaaliya economiga wuxuu ku jiraa xoolaha ku jira. Waa meesha keliya iskaga noolaan kara. Dee dadkeenu way iskaga nool yihiin. Dadkeenu waxay ku nool yihiin milk and meat. Marka labadaasay ku nool yihiin oo iska xoolaha iska wataan. Marka qof waxba maba noqonaya, waan baabi'i lahayn haddayna inta haysanin beri hore. Marka Ilaahay baa idin siiyey inaynu xoolo badan leenahay oo almost aan leenahay 40 million oo livestock heads inaan haysano, oo ay dalkeena runtii waxyaabaha aan ku faaneen ay tahay. Marka wasaaradda xanaanada xoolaha waa wasaaradaha ugu muhiimsan ayay ku jirtaa ee dalkan ee ay looga fadhiyo inay u ilaaliso hantidaas muhiimka ah ee soo jireenka ah ee abka abka ah ee dadkeenu ay kusoo noolaayeen ee adduunyadu aynan la haysanin ee Ilaahayna siiyey, oo ah xoolaheen, oo nimcooladaas Ilaahayna siiyey, geel iyo lo iyo ari iyo dameero, fardo iyo wax walba way jiri jireen. Marka inaan ilaashano, la badiyo, la daryeelo, loo helo wayskii looga faa'iidaysan lahaa, oo aad ogtihiin inaynaan ka faa'iidaysan xoolaheenna. Xoolaheenna haddii aan u helno suuq fiican, haddii aan u helno caafimaad fiican, haddii aan u helno yani dhuldaaq fiican iyo daryeel fiican, haddii aan u helno, keligooda inagu filan dhaqaale ahaan, way inaga soo harharayaan. Marka muhiimiyadda intaas leeg ayay xoolaheenu u leeyihiin ama wasaaraddan ay u leedahay oo looga fadhiyaa oo dadka Soomaaliyeed marti uga yihiin in ay wasaaraddani ay daryeelkoodii iyo suuqgeyntoodii iyo inay hesho habka ugu fiican ee investmentiga loogu samayn lahaa, inay wasaaraddani ka shaqeyso dadka Soomaaliyeed ayaday marti uga yihiin. Marka hawl wanaagsan oo haddana aada u weyn ayaa u taala wasaaraddan. Challengeska haysta muxuu yahay? Challenge-ga ugu weyn ee hadda xoolaheenna haysta waad ogtihiin waa abaaraha dhacay iyo drought-ka, oo waxaa waaye sanadii shanaad ama xilligii shanaad bay sii mareysaa ee aan roob di'in ay ahayd inuu roob da'o. Ya marka waa waxaa waaye waa abaarihii isdaba socday ayaa weli jira. Marka waxaa waaye waa seasonkii, season 5-kii waaye oo consecutive oo rainy system ama seasons ahaa oo aan haddana hal dhibicba ama haday da-dana aad ay u yar tahay oo ay abaarihii jiraan. Marka climate change dhibaatadu abuuray Ayaa challenge ugu weyn ay tahay. Xoolaheenii ilaa iyo 9 million already inay dhinteen ayay u badan tahay. Haddana waxaan ku jirnaa xilligii jilaalka ee abaaraha ee inta badan ayn roobka aan la filan jirin. Jilaalkii gugii ka horreeyey, dayrtii ka horreeyey, wixii ka horreeyey waan ognahay oo iyadana maynaan helin. Saadaalaha oo dhanna oo hadda markii wax la saadaalinayana ayadana Ilaahay baa gacantiisa ku jirtaa, laakiin scientifically dadka monitoring gareeya ay waxoogaa saadaasha oo forecastingkay sameynayaan waa ka dayrinaya. Marka cabsidu way weyn tahay in ay xoolaheenni ay runtii ay wax fara badan oo dhibaatay ay sii gaarto, aad bay u badan tahay. Waxaan u baahannahay marka inaan ka fekerno inaan bedelno lifestylekii xoolaheenno ay ku noolaan jireen, inaan wax ka bedelaan u baahannahay. Xoolihii inta la dareeriyo oo subaxdii baadiyaha la geeyo oo iska baxaan oo deedna ay cawska soo cunaan oo habeenkii soo hoydaan oo subaxii haddana baxaan oo sidaas wixii cirkaa ka soo degay ay ku noolaan jireen, waxaad moodaa inaysan kusii noolaan karin anymore. Waxaan u baahan nahay inaan si kale ay wasaaraddu insha Allah uga fekerto oo ay soo propose garayso xoolihii Soomaaliyeed oo si kale u nool, oo ah in xoolaha la nageeyo, meel in la dejiyo, dan loo sameeyo waxay ku noolaadaan, calafkii ay ku noolaan lahaayeen, ay ku joogi lahaayeen in loo sameeyo sida ugu sahlan ee ugu kharashka yar ee ugu dhibka yar in ay soo wasaaraddu ay soo hesho, dadka Soomaaliyeedna ee xoolahana la aruuriyo, hal meel la dejiyo, calafkooda la siiyo, deedna sidaas ay u noolaadaan xoolihii oo iyagana ku nabad galaan, daryeelkana ku helaan, dhaqaalaheennina uu kusii kobco oo kusii dheeraado. Haddii kale oo aan la bedelin siday xoolaheen ku noolaan jireen wax laga bedelin, dee xoolihii way baaba'ayaan, marka dambe eber bay noqonayaan, oon iyo abaar bay u dhimanayaan, kadibna xoolaha way naga baaba'ayaan. Marka wasiir, waxaan u baahan nahay siyaabaha casriga ah ayadoo resiliencekas, so waxay u baahan tahay in lala qabsado, adaptation and resilience in loo sameeyo xoolaha oo ay problemkan oo climate change uu keenay inaan la qabsano oo xoolaheena la qabsadaan say usii noolaadaan ayaan u baahannahay. Marka challenge aada u weyn ayaa meeshaas ka jira. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay roob ina siiyo, abaarahana inaga saaro, si ay xoolaheennu ay dee ay u noolaadaan. Innagana dadaalkaas waan wadnaa, meel kastaanu gallay, adduunka oo dhanna way ka socotaa. Innaguna qeyb ka mid ayaa nahay in aan climate change-ka jira inaan ku dadaalo, food security-ga iyo sidii aan u noolaan lahayn dadkeenu, xoolaheennuna u noolaan lahaayeen inaan ka fakerno, qaabkaas casriyeysan inaan u bedelo noloshii xoolahe inaan u bedelo. Dadaalkaas waa ku wada jirnaa insha Allah. Wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaarado dhowr ah oo waddanka dhaqaalihiisa uu ku taagan yahay, oo kulligood ay tahay inay si wada jir ah uga shaqeeyaan sidii dadkeennu ay baahida uga bixi lahaayeen. Laakiin waxaas ugu muhiimsan hadda waxay tahay habkii resiliencygaas loo sameyn lahaa, adaptation loo sameyn lahaa, climate change-ga looga samata bixi lahaa abaaraha. Taas ayaa aada ugu muhiimsan. Xoololeyda dhibaato badan baa haysata. Culayskaas marka in aan farsamadii aan uga culayskaas uga bixi lahayn in aan helno, waxaan marti ugu nahay oo ka sugaynaa wasaaraddan aan ka sugaynaa. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah guul, shaqo wanaagsanna waa idin rajeynayaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.